Commissionka ha ka bilaabo. War taa isaga iskale, waatuu isagu samaynayo. Inagu waxaynu ka celinaynaa falcelinteeda waajib inagu ah. Laba falcelin weeye: mid siyaasadda iskale, taa ma dhex galo. Ina Cirro shaadh uu leeyahina uma xidho, waayo waynu isagaynu dhisayna, isagaa shaadhkiisa sida loo xidho garanaya. Uma qiyaasno ina Ciro. Haddaba maqlaysaa, 7 sanaan fadhiyo, habeen ina Ciro shaadhkiisa uma qiyaasin. 44 buu keenay, siyaasi buu yidhi, xisbi buu furtay, isagaa shaqaynaya, taas isagay u taallaa, waa saaxadiisa siyaasadeed. Haddaba maqlaysaa, laakiin inagu rabitaankeenna ayaynu qasaba 33 sano inaan inaga layna xukumin. Waa taan anigu idaacadda u furay, taasaan diidanay inaynu markayna xukunno wey. Haddaba fahamteen, laakiin ina Ciro suud isagaa dee anigu ma tegayo, dawaarlamayhi. Waa laga yaabaa qaar innaga inaga midi intay qayliyaan inay dhahdaan ina Ciro dawaarlaha loo noqdo, isaga shaarkaa loo talo oo funaanada ha loo talo oo kabaha lagu qiyaaso, ha loo soo iibiyo, ha la yidhaha 41 baad xidhataa iyo 39. Maya, 39 baa ku leeg ee adigu xidho. Maya, waa laga yaabaa taa in dad badan igu soo dhaliilaan oo ay yidhahdaan maya, maad kaba 44 Ciro usoo xidhid, miyaad khamiis uu ka wenyi khamiisku soo xidhay khamiis leegu tushid oo aad samaysid? Maya, hoggaanka siyaasadeed isagaa leh. Habar Jeclo iyadaa lahayd Siilaanyo, isagaa siyaasadda lahaa. Habar Jeclana waxay lahayd Siilaanyo markuu waxba soo waayeen yidhahdaan waxbana xukumi maysaanana, waayo ciddana xukumaysa annaga, cidda annaga siyaasaddeedii hor istaagaysa ee annagana xukumaysa halkay fadhidaan. Cidda annaga nagu leh waar Ciro khamiis iyo dhartoona u xidhin, ordoo nagala taga, ku xidhan iyo kuwa u xidhaysaanba hanana waxaanu leenahay yaa xukumaysaan, ordoo nagala taga. Cidda shalay bay ahayd markaa nalagu yidhi waa urur, taa Ciro umaanaan tolin, maamulkana u tolayni ooni waa beentaada. Haddaba maqlaysaan, marka waxa iyay laba iskaga kin khaldamin. Idaacadda markaan walaalayaal idiin furayay 7da sano, jihada iyo laynka revolutionkeenna uu ku salaysnaa waxa weeye, ee weliba intiina badan caqligale aa fahmaysaan, waxa weeyaan inaynu u midowno saaxad siyaasadeed oo aynaan noqonin la xukumayaala, dad wax xukuma aynu noqono. In haddii taasi ay kalifto waddo adag inaynu maraynana, inaynu midnimo ku marno. Hadday waddo dimuquraadiyada iyo codtayna, aynu waddo dimuquraadiyada iyo coda ku marno. Inaynu nin Garxajisa oo xisbi la soo baxay aynu dhisno, hadday laba noqdaanna siday u kala cod badan yihiin aynu siino, oo colka waraf ma lagu dayay. Waa jaaniskaynu doonayna. Haddaba maqlaysaa, Siraayi xisbi buu la yimi laydhaa Kulmiye, Habar Jeclaa ku raacday. Innaga laba xisbaa joogaa, midna labuu keensado, Somalilantii kaluu ka keensada, midna 44 buu keensada. Waaba intaa, waa basic simple. Marka saaxadda siyaasadda innaga waxba ku milmi mayno, waynaan ku milmaynin, laakiin maalin dhow baa la isdhaafayaa. Deadline bay leedahay, waxay leedahay khad cas oo aan la dhaafin. Shalay waxay lahayd ururadu inay ahayd khad cas oo aanay ahayn inaynu shaadh iyo dawaar u tolayno Doctor Cabdiraxmaan, ee laakiin Muuse shaadh leeg aynu u tolayno, aynu nidhi maya, shaadhkii lagu heysiiyey maaha, uu kaa wenyey, maadaa yidhi ururaa la gelaya. Saakana wallaahi waynu u tolaynaa, waa qasab inaynaan muddo kordhin aqbalaynin. Maaha ina Ciro inaynu u tolayno shaadh, laakiin isagaynu u tolaynaa Muuse Biixi. Waxaynu leenahay wallaahi naanaan aqbalayn muddo kordhin. Magaca Rabbiga weyn baanu ku dhaaranaynaa, ilaahana waa ilaaha aabaayna la weliin, inaanu muddo kordhin helaynin. Ma helaysid, ma helaysid baanu ku leenahay. Weliba shaadhku leegna waa lagu talayaa, kii lagu ballamay baa lagu talaya. Waxaa lagu leeyahay ciddaad xukunta adigu doono, waana taataynu odhanayno waa maya. Waa fahamtee maan malaynaya? Soo kaleer maaha. Naftiinna iyo naftaydaba waxaan kala dardaarmaya haddaba inaynu reerka iyo xisbiga labadaasi iskaga keen milmaan.
Anigu xisbi ma yihi, innaguna xisbi ma nihin ee reer baynuna. Habeenka sanduuqa iyo doorashada iyo campaignka loo dareere lagu ballamo ayuu dadku xisbiya noqonaya. Habar Jecle ciidan madaniyay leedahay, waa reer. Muuse Habar Awal waa reer. Khaatumo iyo Dhulbahanta waa reer. Gadabursiga wax samaysanaya waa reer. Dalka doorasho waa laga diiday, waa la walaaqayaa, waa reer baynu nahay layidhaha G36. Kuwaan la hadlayaa waa qabiil Garxajis layidhaha. Haddaba fahanteen, inagu reer baynu nahay. Axsaabna waxaa la yidhaahdaa waa mabaadi iyo aragti iyo philosophy. Haddaba maqlaysaa? Marka odaygaasaynu nidhi war waxbuu bedelayaaye keena. Reeraa keenay Muuse Biixi oo aad garanaysaan. Haddaba maqlaysaa? Oo aad taqaanaan oo halku wax dhigay aad garanaysaan. Kaasay dad wax moodeen oy keeneen. Ma cid baa saaka idinka idinku dhaliilaysa ninkaa keenteen? Waa maya. Marka waa inuu waktigiisii iyo waddadiisii helo, waa inuu waktigiisii iyo waddadiisii helo. 3,000-7,000 oo ciidana dalka haddaan caawa soo gelinayno oo aynu teleefoonadoodii wada dirayno oo aynu minid ku abaabulayno oo ciddii wax noo ballan qaaday aanu wax ka soo qaadayno oo ciddii aanu la hadalnay aanu waxay noogu ballan qaaday ka keenayno oo wixii ka dambeeya halkaa ka dhalanayana lagu amba qaadayo. Haddaba maqlaysaa? Looga gaban maayo oo looga waaban maayo oo dib looga joogsan maayo oo lagaga xishoon maayo oo guriga Liibaan baa dumaya iyo cid baa dhimanaysa dib looga noqon maayo. In la joojiyo damaca ina Biixiya ku salaysan iska sii fadhiga iyo muddo kordhinta. Taa macnaheeduna maaha, dariiqadeeduna maaha sida dadka kabash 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 xisbiga Naaciro, odayaashan madax dhaqameed maxay sheegayaan? Madax dhaqameedkana astaan baynu u dhiranay, maxaa kale loo dira? Waa odayaasha cumaamada iska sita masaakiinta, astaan baa loo sameeyey, astaan baynu u samaysanay, halkan aynu ku samaynay, buurtan aynu saarnay, dhaqaal aynu ururinay, guddi baynu nidhi. Astaanta halkaa inoo fadhida weeyaan ee midnimada magaca G36 ee tacabka badan inaga galay aynu doonayna inaynu dariiqada ugu qabanno. Xisbiguna waa siyaasadii Siraanyo Kulmiye xisbi la yidhahda Habar Jecla dee raacda, Muuse Biixina iyo Habara Waliyo intii la socotayna Kulmiyay ku raacda. Hama Wadaniye ama Caliye iyo inagu waxaynu nay Ciro. Haddaba fahamtee, inuu kursiga koroo loo baneeyo waddadiisa, sanduuq iyo codka u tirsado, inuu cod keensadaana isagay taasi khusaysaa, keenna maaha. Dadka inuu codka keensadaa isagay u taada, ama ha wadaniyeeyo ama ha caliyeeyo ama cid kale ha u socdee, isagay u taallaa. Isaga uma taallo oo isaga ka sugi mayno muddo kordhin baa soconaysa. Ciro ka sugi mayno. Urur waa la isqasbaya, Ciro ka sugi mayno. Meesha hadduu qasab yimaado dictatoriyad baa timaado, gacan baana wax lagaga qabtaa. Coup baa la yidhahdaa, inqilaab baa la yidhahdaa. Ciro waxaynu u dirsanay dimuquraadiyad ee nin wax inqilaabay umaynaan dirsan soo qabo. Haddaba maqlaysaa? Gacantayadaanu inqilaab kaga hortegaynaa, gacantayadaanu kaga hortegaynaa kayru dastuur iyo ururo qasaba. Gacanteennaanu kaga hortegaynaa 2 sano xaaraana inaanu Muuse wax ku darsanin. Labada sanana maaweelo number one ah oo aynu arkayno ayaynu uga tanaasulnay, innagoo ilaalinayna damaca iyo heshiiska Habar Jeclo iyo kay ummaddu gashay iyo kursiga xaajigu uu arkaya halkaa uga muuqda. Soo caadi ma maqlaysaa? Kursiga xaajiga u muuqda halkaa uga muuqda. Laba qofaba indhama laha, ka kursiga ku fadhiya iyo ka ku socdaa way indhala yihiin. Sideedaba waa caadiyanba, waa dabciyan. Qofka kursiga ku socdaa waa indhala iyo kursigii buu arkaya, ka ku fadhiyana waa indhala iyo waa lagugu dilaya, garan maayo. Soo hadda caadi u garan maysaan, laakiin innagu waxaynu garanaynaa oo aynu reer ahaan u garanaynaa inaanaan 33 sano bilaa kursi ahaanaynin. Waanu garanaynaa, waa war cad. Inaanan 2 sano xaaraana sanad kale lagu daraynina waa war cad. Inaanaan shalayna waanu garanaynay inaan ururo ay tay inqilaab, inqilaabna gacan baa wax lagaga qabtaa. Saakana dal burburay, dhaqaalo burburay, gobollo la kala gooyey, Awdal State oo dhismaysa, ciidankiioo la burburiyey, dhaqaalihiioo la burburiyey, in la yidhaha sanad kalaa lagu darsanayaa, gacan baa wax lagaga qabanaya.
Maaha shaqadii ninka siyaasiga. Siyaasigu waa siyaasad baa la yidhahdaa, dimuqraadiyadda iyo siyaasaddaa meel ku wada shaqeeya. Laakiin inqilaabka sharciyeed iyo ka dastuureed iyo damac nin leeyahay, gacan nin leeyahay baa lagaga hortagaa. Gacantaasna maaha Faysal Cali Waraabe, Cirana ka sugi mayno, annagaa ka hortegaynaa oona cashuur dhulkayaga ka guraynin, deegaanka iyagana ka guraynin, cidu xukumayaana uusan jirin. Waxaa loo hamiyey digleeyeyna waa in waktiga la dilo, aakhirka u dambeeyana warqadda san idhaahdo oo inamadii commissionka ku yidhaahdo 6 bilood ha laygu daro commissionku, maadaama la habsaamiyey. Saleemaana yidhaahdo 6 bilood wax la ansixiyo maahee, sanad baan ku jiiday sidiisii. Waa la yaabaysaa ninka shan isugu jiiday, kana laba ugu jiiday ayaa la yaabaysaa. Nin 6 bilooda commission ah waxaa loo hamiye diglayna waa intaa. Ilaa muranka ugu dambeeya commissionka yaalla weli halkiisii yaalla. Kaasay markaa leeyihin doorasho ha qabto. Kan iyo markaa tani way isku dulbaktiyayaan, raqdan meesha fadhida iyo raqda ay xukunto ee lafaha meesha yaalla. Anigu Somaliland odhan maaye, dul yaalla meesha, labadaasiba saaka duqsibaa dul fadhiya, xasharaadkii kale waa ka tegi oo dul jooga. Marka marnaba yaydaan ka leexanin, walaalayaal, dariiqiinii marnaba yaydaan ka leexanin. Ummadda kale waa beelo, beelo uma soconno, beelo uma soconno. Shalay waxaynu ka hadlaynay shantii sane ugu dambeeyey in beelaha loo cadaalad sameeyo, maadaamaynu kursiga uga tanaasulnay Muuse Biixi iyo laba isku khaldamay. Waxaynu xisaabinaynay beel waliba intay haysato. Waxaynaan aqbalaynin xukunno dambe haddii aynu calala xataa ka qayb galno in waxa aynu xaq u leenahay cid kale loo sadburiyo. Taasi dood bay ahayd Somaliland la wada leeyahay, inagoo qudhaata may ahayd. Waxaa lahaa la yarxmee marxuumkii ka sii digayey Sooliyo Sanaaga bartay ku dambaynayaan. War sida tan wax lagu sii wada lahaan maayo. Waxa hadlayay gobolada Boorama, waxa hadlayay innaga, waxa hadlayay beelaha kale. Haddaba fahanteen macnaheeda beel la xisaabiyaa macnaheeda maaha inaynu beel xisaabinayno. Maamulka ayaa 4.5 ku salaysan iyo nidaamkii xaddi dhaqameedka ee Somalilantii burburay lagu dhisay. Xisaabteenu taa weeye. Caawana beeluma soconno. Beel ina haysan kartaana ma jirto, beel in hore inoo haysatayna ma jirto. Ina Biixi taliskii lagu ballamay buu fadhiyey, taynu ka hadlaynay iyo doodeennuna taa weeye. Uuna baxaya, u tegaya, una dhaafaya. Hadduu beel u yeedhanayo iyo hadduu qaylinayo, hawshaas isaga u taallaa. Laakiin innaga waa ina Biixu ina dhaafaya, inama xukumayo. Waqtigiisu wuu dhammaaday 2022, 13-kii Nofembar ayuu dhammaaday. 2 sano xaaraana ayuu helaa, wuxuuna qasbay ururo, waxaana ka dhashay tii aynu ogeyn ee dhaawac iyo dhimashada lahayd. Ta dambana annagu haddaanu ku dhimanayno, aniga igan ila hadlaya hadduu dhimanayo oo tegaya aakhiro, kullu man calayha faan wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Joogi maayo Nabi, wuxuuna dhaafaya, tegaya, inala fadhiyi maayo oo wayna dhaafaya. Waan ka xumahay oo telefoonkii idaacadda biyaha ku dhacay. Maantun baan safar imi, deetana biyo meel yaaluun busaa ugu dhacay. Markaa telefoon ay soo qaraacaysaan ma jirto. Nambarkaasi inta aan dib u habaynayno oo telefoon aan soo qaadayo ayaynu ku habaynaynaa. Waxaa laga yaaba berriba inaan soo qaado gelinka hore oo aan dee noo geliyay simikaarkii WhatsAppkii nambarka idaacadda. Markaa qofkii qaraacayo waxbaa ku lugeyna, waa isku xidhan yahay oo waa isku caadi ma shaqaynayo. Halkan caawana qofkii ka qaraacayo waxaan leeyahay ku lugoy. Waan idinka raali gelinayaa intii idaacadda ay hawada ka maqnayd, insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynayaa in ay fidadkeedii hore idiin soo geli doonto haddii Rabbiga Raxmaanka raalli ka dhigo. Halkaas aynu kasii ambaqaadaynaa. Geeska Afrika runtii xaaladiisu meel adag bay maraysaa. Barnaamijyada soo socdaan jecelahay inaan idin dul istaajiyo. Waxaan idinku baaqayaa ummadda isbedel doonka. Waa arkaysaan halkay Somaliland jirto. Haddii aad Somaliland jeclayde, beeshana waxaan ugu baaqayaa midnimo. Waa sanadkii u dambeeyey, waana sanadkii xasaasiga, waa sanadkii tishuushka layna dhex keeni jiray, waa sanadka laysku daya in layna kala qaybiyo, waa sanadka Ugu badan ee energyga iyo resourceka iyo hadalka iyo idaacaddaba laysku dayo in dhexdeenna tishuush la keeno. Guushu waxay ku dhalataa waa midnimo, innagoo midaysan. Inaynu cid kala keenno oo aynu doonno mooyaane, dhexdeenna dhinacna ha uga tallaabina. Waxaa kaloon idinka digayaa dhaliisha ku salaysan hoggaanka siyaasadeenna macna ma soo kordhiso. Wax allaale waxay soo kordhinaysaa ma jirto. Ta macna soo kordhisaa waa iska odayaasheenoo kale, madax dhaqameedka, salaadiinta, iska dhaldhaliila haddaa doontaan, waayo dee iyagu waa reerbay, reer baale. Laakiin hoggaanka siyaasadda dee ummad dhan oo kale u geyseen. Haddii markaa idinku dhaliishii aa number one ku noqotaan, waxba soo kordhin mayso. Waana idiin sheegay, iyaga dimuqraadiyadda iyo siyaasad baa loo dhigay. Haddii albaabkeedu isa soo xidho, muddo kordhinno ugama banaana. Muuse Biixi baynu la hadlaynaa, maaha Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan haddii dushiisa muddo kordhin lagu sameeyo, dee Ciro siyaasad baynu u dirsanay, siyaasaddii way dhammaatay, waa la isinqilaaba. Marka innagaa bilaabanaynaa bartanka magaalada Hargeysa aynu durbaan ka tumanaynaa. Saarku ha ka soo dego cidduu saarku hayee. Shalay ma Cabdiraxmaan baynu weydiinay mise xisbi Wadaniyaynu ka tirsanay? Aan idin weydiiye, maya. Soo inqilaab dalka kama dhicinoo lama odhan doorasho commission intuu hadlay oo ki yaraa lasoo faray, kii kalena intuu hadlay, soo lama odhan ururaafka laysu gelinaya waa qasab? Isna muu saxiixin. Gacanteennaynu kaga hortagnay inqilaab sharci, saa kale gacanteennaynu kaga hortegaynaa. Waa inteennii, waynu isgaranaynaa, gacan baynu kaga hortegaynaa inaan muddo kordhina dhicin. Laakiin saaxadda siyaasadeed iyo Somaliland iyo beelaheeda iyo diimaheeda iyo howlaheeda, hadeero dee dad baa taas, dad baa waday u daayay. Ku taageera dhaqaalaha, ku taageera talada, ku taageera tusaalaha, ku taageera cod. Waynu soo dhammaynay kaadhar, waynu soo dhammaynay, waataynu ka wada shaqaynay innagoo midaysan, waataynu nidhi codka diyaar baynu la wadanay, halkii uga wada shaqeeya. Wax yar baa hadhay, waa lagu kala tegaya. Kalsooni miyaan ku qaba inay doorasha dhacayso? 1% wey. Hooshii Nebi Muuse la turay mucjisaa nidhi 2017, casharkaan nidhi baan caawana idiin taaganaa. Laakiin waxaan leeyahay 100% waxaynu dhisaynaa saaxadda siyaasadda. Waa la soo diray cidda saaxadda siyaasadda iyadu dhaliishaa. Siyaasadda ha ku biirto, ha ka qayb gasho golaha siyaasadda, ha fadhiisato, ha ka hadasho, qodobkaasi sax maayo, kaasi sax maayo, isaga ha fadhiisato. Laakiin meelaha in laga qaylqayliyo waa maya. Haddaa fahanteen, meelaha waxba ma soo kordhin mayso aan ahayn muxuu ahaye jaawareer un ah. Laakiin qofkii doonaya inuu wax ku daro saaxadda siyaasadeed, xisbiga Wadani ha ku galo, ha fadhiisto, ha hadlo, ha dhinac joogo, ha sameeyo. Laakiin anigu waxaan ku hadlaa caaqil baana kumeel gaadha, waa tii dee aan iscumaamaday. Afkaan ku hadlaa waa afka beesha. Haddaa maqlaysaa, beel ahaan baanu u diidno, deegaan ahaan baanu u diidaynaa inay muddo kordhini dhacdo. Waddani wuxuu yeelaya isagay u taallaa. Shalay ururada wuxuu ka yeelayay isagay u taallaa. Caddo guda oo annaga iyo madax dhaqameedka, salaadiinta, odayaasha cimaamada saaran iyo caaqilada ayaanaan ka aqbalaynin. War ma iska daynaa sanadkan? Iska daa xisbi Somaliland wada leedahay, waa dhammaatay taasina. Ciday meel uga bannaantay ma jirto, ergana ciday meel uga bannaantay ma jirto. Tii shalayna sax bay ahayd. Laba shay baynu ka cararnay dhexdeenna: in tafaraaruq yimaado, in diyaargarowga iyo qorshaheenu kala daato, in waxa weeye ummaddeenu isku nacdo, in saaxaddii siyaasadeed degdegdege laynoo arko, in Habar Jecladii ergada gashay innagii markhaatiga nagu furtay tiraa waxbaanu soo wadno, dhinacii kale mandatekana siiyey, in afartii odaya meesha fadhiya aynu qaaqaawino. 59 qodob baynu eegnay, khasaarana kalamaynaa kulmin, waana cashara aynu tigsiinay. Dadkii waxaa laga yaabaa inay in yaro 1% igu dhaliisho ama ay yidhaahdaan xisbi iyo odayaal baa ku fadhiisiiyey. Maya, annaga xisbiga waxbaba nagama dhexeeya. Odayaashuna macnaheedu waxay hayduun, odayaashana innagaaba samaynay oo isugu yeedhyeedhnay oo shir iyo buur iyo farsamo uga samaynay. Marka iyaguna magacanaan jecelay bay astaan yihiin.
Wax kale uma haysano. Marka kuwii magaca aynu jeclaynaynu ka shaqaynayno iyo midnimadaynu ka shaqaynayn astaanta u inaynu qaawino oo aynu nara waxba may keenin. Marka iminka iyagaa qaawanaanaya. Hadday muddo kordhini timaado ay safka hore geli waayaan, iyagaa qaawanaanaya. Waynaynu ku dhiiri gelina oo wax bar fara badan ayaynu tusnay. Marka xaajadeenu halkaasay maraysaa. Soomaali Nebi Maxamed iyo inta idaacadda ku xidhan Geeska Africa, dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamaya. Barnaamijyadeeni Geeska Africa, xaggii Soomaaliya, xaggii maamul goboleedada, xaggii Etoobiya iyo howlahaasoo dhanna waynu soo wadnaa. Waxaan jeclaa un update inaan siiyo dadka isbedel doonka. Idaacadda Radio Alcadaala waxay soo dhaweyneysaa qof kastoo cadaaladda iyo sinaanta iyo isbedelka diyaar u ah. Isbedelaan waxaa ka dhasha casabiyad, waxaa ka dhasha mid aan waxba la iska weydiinaynin. Rabitaanka ina Biixi dalka kama shaqaynayo, mid aan anigu leeyahayna dalka ka shaqayn maayo iyo beeshayadu leedahay. Kii lagu ballamay hadduu shaqayn waayo, nin weliba tuu caashaqo ayaa shaqaynaya. Marka waxaan leeyahay, ha bataan dadka isbeddelka doonaya, ha bataan dadka ilaalinaya dastuurka iyo wixii lagu ballamay, ha bataan si ay u yaraadaan dadka doonaya qaadicul dariiqnimada. Jaalaya, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Haddii Rabbiga Raxmaankii raalli ka dhigo, mar labaad iyo mar saddexaad. Maanta safar baan soo galay. Runtii energy fara badan maan haynin, waabaan daalanaa markaan aan idinla hadlayo bilow ilaa dhammaad oo safar baan ku jiray. Barnaamijyeena dambe ayaanu halkaa kasii ambaqaadi doonaa. Telefoonkana berri baan idiin soo hagaajinaya haddii Eebbaha Raxmaanka raalli ka dhigo, oo aan mid soo gelinaya jibtiga si aa WhatsAppkii aa uga qayb qaadataan aragtiyaha. Dhammaan asxaabta bahda idaacadda Radio Alcadaala aad baan u salaamayaa. Maya, maxaa tiri? Jareer iyo jileec. Waxaan leeyahay, saa igu xiisteen baan idinku xiisay, siday jeceshiin baan idin jecelahay. Malaa'igtu raalliha idinka noqoto. Beelweyntii G36, jamaahiirtii dhallinyarada ee gobolada Somaliland oo dhan iyo kuwa Soomaaliyeed, jamaahiirtii beesha dalka iyo dibadda, dhammaantiina aad baan idin wada salaamaya. Ee baraxmaanka raallaha idinka dhigo. Waxaan idin leeyahay, sanadkan 2024 waa sanad khayr qaba. Wax badan baan idiin ogahay, wax badan baan qarinayaa, saan xoog ayuu sheegi maayo. Meelo badan baan soo maray. Runtii wuu isbedelay Geeska Africa, waaqaca isbedelay, realityga isbedeshay, factiga on the groundka isbedelay. Wax fara badan oo aan wax yar idinka taataaban doono ayaa jira. Waxyaalaha qaarkoodna dee lagamaba yaababa inaan idaacadda ka sii daayo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Fiid wanaagsan, galab wanaagsan, meel kasta oo ay iga dhegaysanaysaanna wanaagsan. Xayaakum Allahu rab alcaalamiin. Jamaahiirta hal mid baan ku daraya, waa dhalinyarada G36. Waxaan leeyahay, gacanta kaarhka ugu haya xaajigeenna doorashada ka sheekaynaya, gacanta kalena plan B-geennii inoogu haya oo diyaar garooba. Wax Somaliland baynu la leenahay, waxna Soomaali baynu la leenahay, waxna inagaa gaar u leh. Wixii aynu gaarka u leenahay gacanta inoogu haya. Taasaan idin leeyahay, gacanta inoogu haya. Ha ilaabina qodobkan inuu yahay qodob 33 sano aynu u samraynay. Ha ilaabina murankii shalay dhashay in reeri erga dhexdeenna ka noqday oo inagu aynu nay dadkii aqbalay, 33 sanona uu soo samraayay. Ha ilaabina